Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar uu telefishinka SAAB la yeelan doono gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinif. Ugu horeyn, mudane gudoomiye, waxaanu kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga telefishinka SAAB siisay. Ugu horeyn, waxaad warbixin kooban naga siisaa waxyaabihii hay-adaada u qabsoomay sanadkii tegay ee 2020.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda waxyaalo badan baa u qabsoomay sanadkii dhammaaday oo ku saabsan eryooyinka hay'addu ka shaqeyso oo afar area ah: qaxootiga iyo barakacayaasha, returnee-ska iyo dadka tahriibta ah. Intaba waxba uga qabsoomay. Dad badan oo barakacyaala runtii wax badan baa loo qabtay. Raashin la siiya ha noqoto, ama lacago la siiya ha noqoto, ama biyo la siiya ha noqoto, wax badan baa qabsoomay. Soolaro iyo laydhadh loo sameeyey fara badan baa iyana jira. Dadka qaxootiga ayana sidoo kale wax badan baa iyana loo qabto, waxyaalaha la xiriira, hadday caafimaadkooda noqoto iyo hadday waxbarashadooda noqoto iyo hadday noqoto adeegooda kale, hadday noqoto inaanu xaqiijinay tiradii rasmiga ahayd ee qaxootiga waddanka ku joogta oo tiradii hore loo hayay aada uga yar. Dadka returneeska ama dadka la soo celinayay iyagana waad ogeydeen oo waxaa ugu dambeeyey 52 dhalinyaro oo Libya laga keenay maalin dhowto. Adigu dee waxyaalo fara badan oo qabsoomay way jiraan. Dhowaan waxaan kasoo saari doonaa buug baan ka daawici doonaa wixii sanadkan oo qabsoomay, insha Allah.
Mudane gudoomiye, Somaliland waxaa ku nool barakacyaal iyo qaxoontiyaal. Idinku ma idiin diiwaan gashan yihiin barakacyaasha iyo qaxoontiga ku nool? Tiradoodana maxaad noogaga warbixin kartaa?
Tiradooda waan haynaa labadaba. Dadka qaxootiga noo jooga annaga imika noo diiwaan gashan waa 13,000. Dadka barakacayaasha ina waxa weeyaan 105 qoys, 105,000 oo qoys oo u dhigma 600,000 oo qof oo gobollada waddanka oo dhan ku teedsan.
Mudane, waxaad ka dhawaajisoo kale inaad dhalinta tahriibilayaasha oo kale aad qeyb weyn ka qaadataan soo celintooda. Dhalinyar badan baa jirta oo tahriiblayaal oo wadanka dib loogu soo celiyay. Dhalinyartaa markaad wadanka dib ugu soo celisaan oo kale, maxaad u qabataan?
Waa qolada ugu waxqabadka ugu badan loo qabto runtii. Waxaa sanadkaas muddadaas hay'addu jirtay waxaa la soo celiyay ilaa dad gaadhaya 300,000 waxbaa dheer, 300 oo qof waxbaa dheer oo dhalinyaro ah, meelo kala duwan laga soo celiyey, una badan Libya dhalinyaro laga soo celiyey. Marka laga reebo 52-kii ugu dambeeyey maalintii loota yimi, wax allaaliya waxa kale oo dhan ganacsi baa loo abuuray. Noocu doono ganacsi ha noqdo, ama gaadiid ha noqoto, ama dukaamo ha noqoto, ama buushariya ha noqoto, sawirlayaal baa qaar loo furay. Qof waliba wuxuu soo codsaday uu yidhi waxaasan u baahanay baa loo furay. Maanta ay bishu tahay 28, waxaa gobollada Maroodijeex iyo Awdal iyo Togdheer lagu baxay assessment lagu sameynayo dhalinyaradaas lacagtooda maxay ka faa'iideen, maxaase aanay ka faa'iideen, maxaa u qabsoomay, iyo cidda la arko in ay si wacan u shaqaysay oo lacag kale loogu sii dari doono, loo kordhin doono ayaa loo baxayaa maanta oo assessment 14 casho qaadan doono ay wada fulinayaan hay'addeeda iyo hay'adda kale IOM. Marka de waxyaala noocaas baa loo qabtay runtii.
Mudane gudoomiye, Somaliland marka aynu eegno guud ahaan waxaa ku nool barakacyaal kala duwan oo ay soo barakiciyeen abaaro iyo arrimo kale kala duwan. Marka laga yimaado inaad raashin siisaan dadyowga barakacyaasha, maxaad kalood u qabataan?
Raashin waa la siiyaa, qaarkood lacagaa la siiyaa oo kuwa ugu faraha badana. Waxa wax looga qabtaa xagga waxbarashadii iskuullada in badan oo kamid ah intii awooddeenu gaadho, xagga caafimaadka MCHO research bay maalin hay'addu samaysay, 80% waxaa soo baxay in iskuullo iyo ay dhigtaan ama leeyihiin ama loo dhisay iyo MCH ba loo dhiso, xarumo caafimaadba loo dhiso ay leeyihiin. Caafimaadkooda wax laga qabtaa, waxbarashadooda wax laga qabtaa, noloshooda o dhan baa wax laga qabtaa. Laakiin kulliba de waxa laga qabanaya wax ku filan oo kaafi ahoo heerkii la doonaya gaadhaya Ma aha, wax badan ay ka dhiman yihiin oo loo baahan yahay dee in hore loogu
Qaadhaanada inta badan laydinku dhiibo oo kale dadyowga barakacayaasha, hay'adaha kala duwan ee qaxoontiga iyo barakacayaasha inta badan arrimaha ka shaqeeya, habkeed ugu qaybisaan bulshooyinka dhan ee Somaliland ku nool ee barakacayaasha?
Halkaa waan saxayaaye, annaga qaadhan laguma dhiibo, mana jeclin ina loogu dhiibo. Hay'aduhu iyaga ayaa fuliya, annagu waanu ku controlaa un, waanan u tilmaanaa meesha aanu doonayna ka fuliyaan si aanay duplication u dhicin oo hal meel ama dhowr meelood aanay ugu celcelin. Waxaan u kala qaybinaa gobollada iyo degmooyinkaan u kala qaybinaa. Hadbaad degmadii iyo gobolkii shalayto barakacayaasha degan aanu qaar ka mid a wax u dirnay, aanu halkaa taga hay'adeen ku nidhi, hay'adda dambe timaada meel kale aan u dirnaa. Marka annaga lacagna nooma dhiibaan, raashinna nooma dhiibaan, midnaba nooma dhiibaan, iyagaa fuliya, annaga oo la joognaa oo ku kantaroolina oo ilaalina sidaan ku heshiinay in ay u fulinayaan ayay u fuliyaan. Marka ma jirto dee wax annagu aan u qaybino gacanteeda soo galaa ama aanu xiiseynayno inay gacanteeda soo galaan.
Okay, mudane guddoomiye, wadooyinka Somaliland markaad eegto kale waxaa buux dhaafiyey dad yow Suuriyaana. Dad yowgaa Suuriyaanka Somaliland halkay ka soo galeen?
Arrintaa dhowr jeer horena waan ka hadlay, ku celceliskeeduna macno badan ma yeesho. Warkeeda dadku uu hayo, horena waan u sheegnay. Dadku waxay naga soo galeen Itoobiya, Suudaan bay naga soo galeen, waana dad socotaa runtii, maaha dad halkan ku nagaada. Qofka aad waddada shalay ku aragtay mid kale aad ku arkaysaa berrito, maha isagii, waa socoto. Waana dad baa la dhaqankoodu noocan yahay, waanay diidan inaanu diiwaan gelino runtii. Markaan dhaha la diiwaan geliyo, qaxoontinimo ha laydin aqoonsado, waxa laydin siiyo, way diidaan oo toodana door bidaan dhaqankoodan. Marka dadkaas dee meelahaas naga soo galeen.
Waxaad sheegtay inay diidaan in la diiwaan geliyo, hay'adaaduna waxay qaabilsantahay qaxoontiga iyo barakacayaasha. Haddaa maxay Somaliland ku joogaan dadkaasi?
Haddii waxaad weydiinaysaa cidda ku shaqada leh, ciidanka hay'adda, waxaad weydiinaysaa immigrationka, weydiinaysaa waxay ku joogaan. Taasna kama jawaabi karno maadaama aan mid fahma. Qof kastoo waddanka yimaada qaxoontinimo kuma yimaado. Qof kasta oo caraba ama caddaana qaxoonti maaha. Anigu qofka soo dalbaday qaxoontinima doonaya waddankaasan ka imo, waxaasan u baahanahay baa marka loo eego dee ama qaxoonti loo aqoonsada ama la yidhaha ma noqon kartid. Marka anagu dadka suuqa kama soo qaqabano, marna qaxoontinimo noqo. Suuryaanka waanu tagnay, assessment baanu soo sameynay, waanu u yeedhno, halkan aanu ugu yeedhno, waanu u bandhignay, laakiin way diideen in badan oo kale, badankooda way diideen. Dad caadi oo samafalayaal oo reer Somaliland oo Hargeysa jooga guryo u kariyo, raashin dhigo, way iskaga tageen. Marka waa dad nolosha noocan doorbiday, maaha dad cid lagu eedeyn karo ama maxay waddanka soo galaan. Dee waxay kusoo galaan waxa dad kale bilaa sharciga waxay kusoo galaan fara badan leh. Marka taas anigu su'aal dana khusaysa maaha.
Mudane, waynu la soconaa dadkaa Suuriyaanka inta badan waxay u badan yihiin dumar. Baahiyaad gaarana waa ay ka cabanayaan oo baahiyaa haya. Haddii sidan ay kusii socdaan, ma lays odhan karayaa waxaa iman doonta in baahiyaadkooda loogaga faa'iideysto howlo kale ama dhaqan xumo hadday noqoto ayay horseedi kartaa arrintan?
Arrinta noocaas mar haddaan dadka qaxoonti ahayn, dee su-aasheedu waxay ku wanaagsan tahay cidda ku shaqada leh, annagana maaha cidda ku shaqada leh.
Burco tagtay maalin dhaweyd, ururka Sooyaal oo hadlay waxay sheegeen in tiro 580 barakacayaala aanay jirin, tiradaana meelaad adigu ka keentayna aanay garanayn dad iyowgaasi, iyaguna aanay jirin dad ururka Sooyaal ka diiwaan gashan oo la barakiciyey. Maxaad kala socotaa?
Dee nimo anigu iyagu maan dhegeystay, hadalkoodu maan maqlay. Anigu Sooyaal waruma hayo, cid rartayna waruma hayo, Sooyaal baa la reerana ma odhan, meel arrintaa ku saabsanna kama hadal. Sooyaal la rarayna anigu garan maayo, tiradoodana ma garanayo. Sooyaalla anagu ma xukunno. Sooyaal waxay ka mid yihiin dee ciidamaday hoos tagaan, annaga shaqadeeda maaha. Anigu dadkan ku jira barakacyaashun baanu xukunnaa. Marka meel alale meel ay sheekada ka keeneen nimankaa Sooyaal hadlayay iyo cid tidhi iyo meelaan ku idhi iyo meelaan kaga hadlay iyo meelaan kusoo hadal qaaday iyo meel aan Sooyaalba kaga hadlay runtii lama helayo. Marka haddii iyaga la weydiin doono meesha warka ka keenay, iyaga weydiiya.
Laakiin guddoomiye oo hadlay waxa uu sheegay in ay codsi soo dalbadeen inay kula kulmaan oo kale, balse arrintaada adigu ka biyo diiday.
Ha, runtood codsi may soo dalban, way yimaadeen, waxay dhaheen kula kulanana doonaa raashin dad barakacyaal loo siday in waxna laga siiyo. Marka waxaan idhi arrintaas idinma khuseysay, dad barakacyaal idinku dee barakacyaal ma tiidin. Marka waa intaas inta ka hadlaya.
Mudane guddoomiye, qaxoontiga Somaliland oo kale habkeed U kala xushaan in ugu diiwaan gelisaan qofkan inuu qaxoontiya, qofka idinka soo dalbado kale in loo diiwaan geliyo inuu qaxoonti noqdo?
Dadka qaarkood wareegto madaxweyne oo hore usoo baxday, madaxweyne Siilaanyo soo saaray, baa lagu diiwaangeliyayo. Iyaga looma eego qaxoontimaynuse maaha, sida dadka Suuryaanka ah, dadka Yamanida ah, dadka Ciraaqiyiinta, dad noocaasoo wadamadooda dagaal ka jireen baa prima facie la yidhaahdo. Waa digreeto madaxweyne in dadkaas toos loo diiwaangeliyo, qaxoontinimo lagu aqoonsado, waddankan ay soo geli karaan. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa waa magangelyo doon oo waa magangelyo doon siyaasadeed baa la yidhahdaa. Waa dadkan had iyo jeer wadamadooda siyaasad iyo wax uga yimi. Kuwaas anagu kuma degdegno runtii. Waxaan u dirnaa ciidanka sirdoonka ayaa soo baara, ciidanka waxaan u dirnaa immigrationkan u dirnaa. Marka wixii ay caddaato un de wax inay ka dhab yihiin baan anagu la macaamilaa. Ee qof kastoo yidhahda qaxoontinimaan doonaya, anagu kuma degdegno runtii.
Somaliland waxaa buux dhaafiyey oo shaariciyada wadooyinka hadday noqoto, masaajidada hadday noqoto, dadka Oromada oo kale. Dadyowga Oromada Somaliland ma qaxoonti bay ku joogaan?
Wax yaroo koobanoo ku joogaa way jiraan, inta kale si kuma joogto.
Marka ma inta idinka waxay idin diiwaan gashay inta qaxoontiga ku joogta?
Inamadiinan media mushkiladan haysta waxa weeyaan qofka hadalka 10 jeer bada ku celiyo. Annaga inta noo diiwaan gashan unbaa noo qaxoontiya, waxaa kale ciidan immigrationka weydiiya. Annaga su-aasha mar dibadda hana weydiinina, way 100 jeer baanu ka jawaabnay. Soo geliti baa la yidhaha, meesha ka soo galan iyo sida u soo galan iyo sababtay u soo galan annagana ma khusayso. Markay soo galana anagu qaxoonti uma aqoonsano, nomana yimaadaan. Waa dadka magaalada dhinaca ka gala dee, ama shaqaysanaya, guryaha ilaalinaya, meelaha ka shaqaysanaya, ra'iislayaasha furanaya, doobilayaasha furanaya, xamaaliinta ahee dukaamada furanaya, dee taas annaga nama khusayso runtii, manaha shaqaan aan leenahay taas.
Barakacayaasha ku nool kaamuumka kala duwan ee magaalada Hargeysa inta badan waxay ka cawdaan in aanay jirin dhul ay degaan oo kale, dhulalka gaara ay kirooyin ku yihiin oo dadyow ay leeyihiin. Hay-adaadu howlaha maxaa uga qorshaysan?
Waa runtood, in badan dhul male, in badan dhul way leedahay. Meelaha aan dhulka lahayn waxaa kamid ah Naasahablood A iyo Naasahablood B iyo Maxamed Mooge iyo dad noocaasoo fara badan baa jiro runtii, in dhul loo helana ay waajib tahay. Dhulkan hadda anugu ma xukuno, mana maamulno. Mushkiladda dhulka naga haysataana dhowr jeerna waraaq waan u qornay wasaaradda howlaha guud iyo deegaanka. Annagu markaa dhul la-aan baan haysa, dadkuna way dhul layihiin. Dhulkana dee waxaa bixiya labada hay-adood baa bixiya kale, wasaaradda howlaha guud iyo dhowr jeer aan ka codsanay, waxba noogama suuroobin.
Mudane, awal waqtiyadii hore waxay ka caban jireen dadyooga ku nool kaamka Naasa Hablood ee barakacayaasha in gubitaan hooyigooda kala duwan la gubayo. Marar kala duwan waxa ay ku eedeeyeen arrimahaasi dadyowga leh goobaha ay degan yihiin. Baaritaano badan idinkoo kaashanaya hay-adaha amniga oo kale, arrimaha maxaa idinkaga soo baxay?
Way jirtaa, waa halkaa mooye la yidhaho Naasahablood B baa la yidhahdaa, tiraba saddex jeer baa la gubay. Annagu dee ma hubno, mana cadaynayno cidda gubtay, ma garan karayno. Hase yeeshee waxaan warqad u qornay dee ciidanka nabadgelyada, booliiska iyo CID da. Marka ilaa iminka muddo horena way ahayd, wax jawaabada kama hayno. Si arrintaa loo baadho aan ka codsanay, jawaabna kama hayno.
Maxay noqonaysaa qorshayaasha kale idiin qorsheysan in aad sanadkan aynu ku guda jirnay 2021 aad?
Dee howlahan wadno inaan hore usoo wadno baa noo qorshaysan intaas.
Mudane, adiga oo waayo aragnimadaada xisbiyadeed ku eegaya waqti xaadirkan Somaliland, maxaa ka hortaagan in ay iyagu beelaha hagaan halkay imaku tahay in beelaha ay xisbiyadu hagayso?
Halkan hadda dee anugu xafiis baan joogaa kale, arrin kalena way weydiinayseen, way iga wareysanayseen, mas-uuliyaddeeda dowladda, shaqada dowladdu i dhibtay iga saaran bay iga weydiinayseen. Ta xisbiga hadday tahay dee meel kale igu weydiiyo ama igu weydiiye, labada wareysidaa isdhexgelinina, mid walba goonidiisa ka dhiga. Marka taa hadda dee halkan umaan diyaariya inaan kaga hadlo.
Laakiin mudane Cabdikariin Xinif, adiga oo waxaad joogtaa hay-adda barakacayaashii qaxoontiga, hay-addan waxaa inta badan La yidhaahdaa guddoomiyaheedoo kale waa shaqaale dowladeed oo kale. Inta badan waxaa la arkaa adiga oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda Somaliland una jawaabaya Soomaaliya. Sharciga kuu siiyay arrintaas maxay noqonaysaa, mudan?
Idinku marka hore dee cidda shaqaale dowladeeda iyo sharci baa jiray, hay-adda shaqaalaha u tago oo iyada weydiiya. Marka arrintaas sida waa ku jira kuteen weye, ma yahan shaqaale dowladeed.
Maxaa isku aqoonsantaa?
Haddii madaxweynuhu iga qaado xilka, halkaasaan ka baxaya. Dee shaqaalaha dowladduna wuu sii joogi karaa, wuu sii joogaya bisha mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa iyo wixiisa weli anu xuquuqna malihi. Marka taa hay-adda shaqaalaha weydiiya.
Laakiin maxaa awoodda kuu siisay, maxay tahay in aad u jawaabto xisbiyada iyo inaad arrimaha Soomaaliya oo kale ka hadasho?
Kaadir xisbi baan ahay, xisbi baan ka tirsanay, madaxda xisbigaan ahay, guddihiisa fulintaan ahay, asaashiisa baan ahay, mas'uuliyiintiisaan ahay. Marka xaq baan u leeyahay xisbiga inaan u hadlo.
Okay, su-aalaha xisbiga haddii aanu doonay inaanu ku weydiinana?
Ma diidana inay weydiisaan, laakiin hadda arrin kale iga wareysanaysan, labada arrin ha isdhex gelinina, mid walba markiisa weydiiya iyo goortiisa.
Laakiin waa arrin taagan arrintan oo kale, arrintan xisbiga.
Ha, hadda halkan igu weydiinina. Xisbigu hadda afhayeena wuu leeyahay. Haddaad doonaysaan xarunta xisbiga idinku warramay, haddaad doonaysaan halkan mar kale idinku warramay, laakiin labada arrin isma khusayaan, dee laisma dhexgeliyo. Barakacyaal iyo qaxoontiyo dad baahan baynu ka sheekeyn, siyaasadda ha iga dhexgelinina. Siyaasaddana markeeda diyaar baan ahay inaan kala hadlo.
Dadkan barakacayaasha baahan waa dad iyagu abaara soo barakiciyeen. Mar hadday dadkaasi abaara soo barakiciyeen, xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi ka horeysay Axmed Siilaanyo waxaa jirta guddi abaara ay u xil saartay. Guddida abaaruhu waxay ururisay qaadhaan oo ay ka ururisay ganacsatada kala duwan ee dalka. Lacagyowgii la ururinayay waxaa loo qorsheeyey in dadkani kab loogu sameeyo oo xooleyn loogu dib u xooleyn loogu sameeyo dhaqaalaha adiga.
Maya, ma dabagelin, xaq uma inaan dabagalo, xaq uma lihi.
Laakiin xafiiskan mar haddii lagu dhiibay inaad daba gasho miyaa?
Maya, de wax xafiiska may khuseynaynin, keligii may khuseynaynin. Wasaaradda iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mas-uulaha, wasaarado badan bay ku jirtay, wasaarado badan baa kamid ahayd. Marka anigu sababan keligii u dabagalaa de ma jirto. Arrintaana de anigu kun jeerna way ka hadleen guddida abaaru, way ka hadleen 100 jeer, malaa saddex jeer way ka hadleen ugu yaraan. De marka hadalkoodii un dib u raaco, iyaga weydiiya. Anigu laakiin waxba kama ogeyn, kamana kalama socdo, kamana jawaabi karo.
Ugu dambeyntii gabagabada waraysiga, maxay noqonaysaa fariinta u dambeyseed bulshada kala duwan ee barakacyaashaad u diraysaa?
Taas waa inta mar walba aan dhahno, waxa weeyaan isku daya inaad shaqo abuur samaysataan, isku daya inaad fikiri kartaan. Mushkiladdu waxa weeyaan dadkeenii waxaad moodaa qaab dhaqaalaheennii in si loola dagaalamayo. Dhaqaalaheenu adhigu ahaa, adhigeennii dagaal ba ku socdaa. Dagaalku wuxuu kaga socdaa meelo fara badan. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa wax abaari ku dhacday waxaan ku dhicayba way soo xeroodeen, kaamay isugu yimaadeen. Sababta waxay raashin bilaasha iyo lacag bilaasha baa la siinayaa. Marka xoolaheennii baa dabar go'aya. Marka dadku xoolahoodii inay ku noqdaan, dadkiinu isaga iska faala qaadan jiray oo abaaruhu dee tani uguma horreyna, abaaro badan oo ka xun baa dhacay oo wararkoodii sheekooyinkooda haynaa. Cid walba faamiligiisa kafaala qaadan jirto, dadku iyaga iska kafaala qaadan jiray. Dadkuna dadkii berigii kama liito, xagga dhaqaalahaan wuu ka fiican yahay. Qofku isagaa isku tashan jiray oo isdaberi jiray oo shaqaysan jiray ama xoolo urursan jiray ama xooggiisa isticmaali jiray. Tiina meesha way ka baxday. Marka dhaqankeena hore wanaagsanaaye waxistarka iyo isku tashiga aynu ku noqono, oo inta qof ka fikiraya hay'ad waxa ku keento ama hay'ad wax ku keenaysaa, ha ka fikiro adigu sidaad xooggaaga u isticmaasha, maxaad ku isticmaashaa? Way jiraan iminka meelo badan oo runtii dee iskaashatooyin beereed laga sameeyo ka faa'iiday. Ballimataan baa kamid ah. Khudradda ka soo baxda waddanka meel kale kama soo baxda, intay tira la egtay, intay xoog iyo intay la eg tahay, waaweynaan la eg tahay. Dhulkeenu wuu dihin yahay. Haddii dadku ay diyaar u yihiin dee iskaashatooyin beereed inay samaystaan, waa la gacan qabanaya oo wixii lala qaban karo waa lala qabanaya. Marka dee dadkeena isku tashado.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka uu telefishinka Saab la yeelanayay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif. Intaynu waraysigan waraysiga xigo ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.